Salaamullaahi calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Kusoo dhawaada
Boqortooyo Media. Waa iyo aad ma istidhaahdo waynu kala baadnay.
Waa
Hantida keliya leeyahay waa adiga. Especially waxaan ku leeyahay ood ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Aad baan idin jeclaa. Waa anigoo Sihama iyo Maxamed Kiini ifka inkugu jeclaa. Soo maaha?
Mhm.
Kal ilaab. Maxaynu wadnaa maanta? Kulanta caqabado.
Ama sheeko.
Ama sheeko.
Xiiso leh.
Ama qiso.
Oo aadan hilmaami doonin.
Anu sidan baan kugu hayaa dee.
Waa hiliq, waxaa loo yaqaan hiliq soo buuxdaa.
Tifno aa aqaanaa. Tif bazuno.
May, hiliq waa hiliq.
Hiliq.
Ya.
Afkee waaye? Gobolada dhexaa?
May, hiliq waa.
Galgaduud miya? Mudug miya?
Maya, koonfur ha ahaato ama ha ahaato gobolada dhexe ama waqooyi ha ahaato.
Adiga Inaa maqasheen ma ogi, laakiin anu weli hiliq ma maqlin.
Hiliq saan waaye.
Bazuu waa maqlay, buux waa maqlay. Waa ilooba inta kale.
Wakaas, wakaas.
Maskax fiican jirta, dhibkaasaa jira.
Wakaas.
Haye.
Waxaa la yidhi nimaan dhul marin.
Dhaaye ma leh.
Wakaas.
Maxamed, taada noo bilow.
Aniga safarkii igu horeeyey.
Horta weli dalka.
Ana safarkii igu dheeraa aan baxo, Xamar aan ka baxo, wuxuu ahaa 2008-dii, maya, todobadii ahaa oo ahaa.
Garte.
Safarkii igu dheeraa ayuu ahaa.
Haye.
Safarkii igu dheeraa weeyaan yaa.
Garte.
Wuxuu ahaa Muqdisho, Gaalkacyo.
Wo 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 wo, waa kala barhka, kala barhka Soomaaliya.
Ha, gobolada dhexe Soomaaliya meesha loo yaqaan.
Haye.
Safarkii igu gaabnaana wuxuu ahaa.
Alxaq alxaq, waxaynu qadarinaynaa aadaanka salaada cishe. Saaxiib, waan kugu soo noqonaynaa biidnillaah. Weyd isku soo noqod wanaagsan. Qashqac waana kana. Haye Maxamed, horugal.
Waa hagaag. Horta safarkii iigu horeeyey waxa uu ahaa oo ugu dheeraa waaya 2007-dii ayuu ahaa. Kii iigu gaabnaana waxa uu ahaa magaalada Baydhabo.
Gartay.
Waxaana aaday 2006-dii.
Gartay, waa laba taariikh, soo maha?
Haa. Intaba waxa uu ii lahaa saameyn, waa saameyn gooni ay ah. Sheekadiisna wata. Adigu intaa sheekooyinkayga aan gelin, adiga ilaa intee karti?
Wallaahi waa horta aan kuu sheegay.
Marka koonfur Marka koonfur la aado ilaa intee?
Koonfur aan weli maba aanan tegin. Ishaydaas Afgooyaa iigu dheeraa malaha.
Saan.
Istaakfirullah, waxaa iigu dheeraa Balidoogle iyo lambar 50 oo laba safar oon kaga imaado dibadda aan kusoo kala degay. Marka waxaad ii sheegtaa haddii Ilaahay idmahayo, adiga koonfurta maan ku hormarnaa mise Mudugaan ku hormarnaa?
Waxaan ku hormaraynaa koonfurta.
Mudugtana hormari. Aad baan u jeclahay reer Mudugo.
Reer Muduga.
Waa dad aad u indha adag oo dee fantastiga haddana, ma fahanti?
Reer Mudug mataqaana waxaa lagu adeeyaa mataqaana ama lagu xantaaba in ay yihiin dadka ugu ina adeegsan.
Wallahi inaba caadi maaha reer Mudugan waan taageero buuxdaan.
Soomaalida. Yaa.
Salaam no reer Mudug, wallahi aad baan idin jeclahay. Haye, Muduga iyo hormari walaal.
Markii aan ka imaanayay koonfurta ayaa si degdega aan ku baxay safarkaas Mudug.
Gartay.
Weliba waxaan ka imaaday magaalada Baydhabo, kana wuxuu ahaa sikadiisa. Weliba mataqaana hooyaday oo markaas mataqaana baxay rabtay ayaa la kulmay.
Gartay.
Si aan isbuuc u nasto ayaa mataqaanaa hooyaday chance waxay ii siisay in ay ka baaqato safarkaas. Alxamdulilah, isbuuc kadib waxaan tegay magaalada Gaalkacyo.
Wow.
Ee xarunta gobolka Mudug.
Gaalkacayo.
Ee xarunta gobolka Mudug.
Salaan u saar, Ilaah baan kugu dhaashay, u saar dad caadiya maaha.
Gaalkacyo.
Haye.
Weliba mataqaana xaafado kala duwan ay leedahay.
Baraxley.
Kasoo gow.
Haye.
Maxaa kusoo dhacayo? Holwadaag, Carafaad, maxaa kusoo dhacayo hadday maqasho?
De waa kuwan Muqdisho dhexdeeda ah.
Xagga bay leedahay, ka warantay?
Wow.
Xagga bay leedahay.
Inaba caadi maaha.
Inaba caadi maahan.
Haye.
Weliba waxay leedahay astaamo meel la yidhaahdo astaan.
Astaamo.
Ha. Ama Astaan.
Astaan dhe. Astaan waxa weeyaan.
golol Iyo astaan Hobyo meel la yidhaahdo.
Waxa weeyaan Hobyo gawaadhida laga raraa tag aa ka baxda.
Ha.
Astaanba haddaad maqasho, waxa weeyaan waa halka gawaadhida laga raaco.
Ha. Waa meel- Ha.
Marka waxaa isticmaala reer waqooyiga, reer Muduga. Reer Muqdishona waxay isticmaalaan boosteejo.
Ha.
Haddii aan idiin faahfaahiyo astaan waxa weeyaan Boosteejo ya.
Cagaar weyne waa jirta ayadana. Cagaar weyne meel la yidhaahdo.
Cagaar Weyne.
Way jirtaa, haa.
Ma Gaalkaxay ku taalaa?
Haa.
Haye.
Cagaar yara ma hayaa, waa Cagaar Weyne.
Gartay.
Halkaas.
Haye, hor u gal.
Sheekada aan kuu wadee, markii aan Gaalkacyo aan tegay, waxyaabihii aan la kulma waxaa kamid ahaa qofka adiga oosan aysan ka ogaan maba kaa tegayaanba. Adoo oo lagu ogaanba ma bixisidba.
Waaw, kal iyo laab.
Yah.
Kal iyo laab.
Taa koonideeda waaye. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxaa kamid ahaa meel kastaa, hataa meel kastaa waxaa ka furan bibito ama maqaaxi yar oo lagu shaaheeyo.
Kow.
Subaxii waa shaah, barqadii waa shaah, duhurkii waa shaah, casriyihii waa casriye.
Kow.
Habeenkii iska badaaba.
Sokoraa meeshaas jiko looga dhigay.
Sokor iyo caleen waliba.
Laa
11 points will bring you
ilaaha illallah. Dhaawacay meedka u kala qaada. Haye, reer Mudugow ka qaleeya
Haddii xagga aad tagto taqaan, haddii xagga aad tagto, yaa adoo mataqaan waxaa imaanaysaa reer Muduga, Xamara imaanaysaa, shaah, cabitaan iyo qabow qabow iyo adaa sheegayaba.
Dadkaas ma og tahay seeka feero waaye.
Haa.
Mintaxad wala fooq seed iyo muruq iyo lafle waaye, no baruur ha ku sheegin.
Adaa yaqaanba.
Brother, waxyaalaha iigu cajiibka badan, moos lagama helo meeshaas.
Waa laga helaa.
Dee anuu xilligii aan markaas tegay.
Laakiin waxaa sareeyo reedkiisa ama waa qaali.
Waa qiimo badan yahay.
Waa qaali wahaa.
Mida kale aan ku ii dhamay, ii dhamay alla waxaan idiin hayaa maanta. Haye.
Marka yar saaxiibo aan nahay oo halkan aan ka salaamayo oo doctora oo la yidhaahdo Muxudiin wuxuu ii sheegay dadka reer Mudugga ah in badanaa ay kaas ay wada qabaan. Ha, inay wada qabaan.
Allihii nebi malaha.
Sababtoo ah mar qofka ama ninka ragga ah marka uu soo baxo oo shaqada soo aado, waxa uu hore u soo cabayaa shaah. Shaaha waxaa laga helaa waa tamar. Markii shaaha uu cabo, quraacda waxaa laga yaabaa inuusan cunin, uu ka tago, shaqadii uu sii wato, baqadii lagu gaaro shaah uu kale uu cabo, duhurkii shaah uu cabo, si uu wado quraac dhan waa ka tegaaba ama qado dhan mar kale uu ka tegaa. Waa la cunteeyaa, laakiin mataqaana majority 90% shaah weeyaan cabitaankooda. Marka waxyaabihii igu yaabka badnaan taasa ka mid ahayd. Markii aan Xamar imaadayna, shaah mahane wax kale ma cababa.
Way dhacdaa.
Xataa markii aan qadeynayo shaah ku qadiyaa.
Hadda Mudugii rasmiga ahaa buu noqday, allihii nebi rasuulow.
Haa. Ha.
Haye, geen kadib waa soo baxday, Baydhabaa tagtay.
Haa, taa sheeko kale waaye.
Waa Mudug balas bay, bal maxaa kala qabsan doona? Allayey, waxaan ku iri waa Mudug balas bay, wallaahi waa khataato, madaxa ha laysla galo khartab.
Waa Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Galmudug State.
Haa.
Haye.
Safarkii Baydhabo waa mid aada u xiiso badan.
Gartay.
Sababtoo ah dad waxaa joogo oo may may ah ama may may ah.
Haye, may may.
Ha.
May may ah maaha.
May may.
Waxa weeyaan waxaa degan qolo ku hadasha may mayga, luuqadda may mayga.
Af may may. Ku hadasha.
Annaguna waxaa nahay maxaa tiri, Ayaguna waxa weeyaan may may.
Maxaa tiri? May may. Ha.
Marka afka may mayga wax ma ka taqaanaa horta?
Wallaahi kuma jawaabi kari maahane.
Ha.
Wixii lay dhahaayo waa fahmi karaa, hal iyo laba mahane.
Fahmaysaa. Anu waxaan ka aqaanaa dhowr
Haddii haddii naqaan laygu xado sheegin.
Dhowr mid baan ka garan horta. Qofka wuxuu sheegayo hadduu af Soomaali ku originalka dee lama, horta luuqadu way kala tahay. Midna waa saafi, mataqaan saafi waa caano saafi aad u maqashay.
Ha, pure.
Haa, waa kuwa miyiga midhka ma fahmaba skilow.
Sax.
Kuwa magaalada maxaa tirida iyo mayga isku dhex wadaa. Wax badan baan ka fahmaa iyo sheekada.
In badan. Xilligii aan tegayay 2006 ahayd sidaan filayo. Xilligaasna waxaa joogay ama joogtay dowladdii TFG da loo yaqaanay oo hogaaminayay, Allahu raxmade, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee dhintay ayaa joogay. Ayaa joogay xildhibaano oo maay maxaa tiriba intaba way joogeen.
Haye.
Aabbaa la joogay oo xilligaas magaalada joogay oo magaalada maqala ku dhaqnaa. Weliba bishii lixaad ay ahayd amlanaa, waa xilliga iskuullada lasoo fasaxo ama iskuullada la xiro, macaahidda la xiro. Aabe wuxuu dhahay waxaa ku geynayaa iskuul private ah oo asaga oo macalinka ahaa xilligaas. Marka iskuulka waxaa la geeyey xilliga mataqaanaa 11 saac, xilliga 11 saac aa la geeyey, waa 11 saac.
Oo galabnimo.
Waa markii shaqooyinka laga rawxaayo.
Garte.
Iskuulka la geeyey. Ka war waqtiga, war.
Waa maxay markaa waaye? Ma adu ceshihii baad ka soo bixi?
Kaal garoba.
Waqtiga laga soo baxay sheeg.
Waa 12-kii.
11-kaad geli ma?
Haa.
11-ku ma shantaba? 5ta galabnimo.
Haa.
12-kan waa 6da galabnimo.
Waa lixda. Haa.
Aad iyo xoog, haye.
Aad iyo xoog.
Haye.
Waa kaas.
Kadibna?
Kadib macalinka dhigaayo waxaa u soo aaday macalin maymay ah.
Waa wareey.
Ag soo aaday.
Mudug iyo may maxaa kala qabsaday?
Iskuulkana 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 abaa mataqaanaa wuxuu ku yahay qayb kamid macalin. Laakiin aabe xilliguu dhigo kuma soo aadin.
Kow.
Waxaa dhacday in macalin kaleeto uu soo aado, weliba bishii lixaad ee ahayd iskuuladii inta lasoo xiray baa waxaa dhacday in iskuulkii mataqaanaa lagu soo jabo.
Dhay dhadhay dhadhay, gambaleel camalaa loo hadlayaa mogta, walaagaaska weelaase kabiibaase soo dagaase.
Meela erey meefadaase waa Bas ka dhehe.
Markaas inka feelaase. Weelaase buudaase raarinse wax aan ka garanayo.
Maxaa ka wata halaas maxaa ka wataa?
Te anu waan iska yiri imika waa waxaan samaysta weeyaan, like weelaaseeda ayagaa iskale malaha. Haye, ii wad. Iga raalaada dee, caayiga maaha walaahi, waan is jecelahay, laakiin waxaan dunida u jecelahay inaan barto afka mayga.
Weliba
I'm so sorry, haddana waan baran lahay. Waxaan ka bartoo kaleete waxaa la yiraahdo ma injeed kija eliya jinowka, waxyaalaha
Janoonka maxaa waay janoonka?
Jinnadeedii bay kaga jeedaan.
Janookoy.
Kijeeliya jinawka, waan ku jecelahay jannadeedii iyo walaagaa dooga inka wiinaye.
Saas waa.
Maraan dhageysan jiray afka maaymaayga warbixino may warka madaxdiisa lagu soo jeedinay idaacadda Shabeelle, walaagi dooga inka wiinaye akhyaari kasoo dhawaad.
May TV qaranka Raadiyaha qaranka dheh, raadiyaha qaranka waa Shabeel maahan.
Maaha.
Raadiyaha qaranka waaye.
Berigii 50-kii de ama xilligaas malaha waxaan ku horiyey.
Hadda
Markaan ku dhalaagteeda, markaan ku dhalaagteeda raadiyaha Shabeelle waxaa laga soo dayn jiray walaagi dooga inka wiinaayay akhyaari kasoo dhawaada.
Ka dhawaada dheh, ka dhawaada.
Malaha waxaa weeyaan waa wararkii ugu waaweynaay.
Wararka ka weynaa Kusoo dhawaada.
Haa.
Markaas.
Ilaahay amarkii weeyaan. Hay.
Markii iskuulka la geeyey sheegan ka wadaaye tiq waaye, waa la buuxaano. Macalinka maymayga casharka wuu dhigaa, waa qaataa, aba u tagaa, wuu i akhriyaa. Galabkii dambe macalinkii wuxuu i dhahay, "Waryaa heedhe, subaxii 3 saac ma imaan kartaa? Subaxii 3 saac ma imaan kartaa?" Oo wuxuu ku dhahay af maymay. Qiyaastii haddii aan dhaho, "Ariirow, heraabtan 8 saac kooy kartee?"
Anaa kuu sheegay iminka.
Heh.
Waryaahee, subaxdii aroortii 3da saac ma imaan kartaa weeyaan.
Hee. Hee. Haa, ariirow.
Waa anigaas fasiraya war waa naqaanaa walaa.
Ariirow. Ariirow, heraabtan 8 saac kooy kartee oo i dhahano.
Hay.
Ani maymay kuma aqaani yah dhahno. Haddana yah hali fiir, hadda hali fiiriyano. Markii lasoo fiiriyo ana dhidid saas keliya.
Waa xishood.
Maya, cabsi waxaa la sheegaayo aqoon lahay. Waa jacburiyey oo ku ridano.
Maxaa tiri marka inta yareed?